Iyadoo maanta guud ahaanba dalka Somaliland iyo sidoo kale meel walbo ay joogaan dadka Somaliland looga dabaaldegay xuska sanad guuradii 34aad ee 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland xornimada dib ay ugala soo noqotay Soomaaliya, oo ah maalin ku weyn dadka reer Somaliland, ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid si heer caalamiya loo soo agaasimay soo diyaariyey guddoomiyaha degmada Sayla, oo ah mas-uul firfircoon islamarkaana ka mid ah haldoorka degmada, wax weynna ka qabtay intii uu xilka hayay degmada, islamarkaana dadka ama deegaankaasi ay ma jirteen. Guddoomiyaha degmada Khaliif Maxamed Cumar iyo sidoo kale xogayaha degmada Iid Maxamed Kaariye. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadaasi islamarkaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota gobolka Hawd, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya agaasimaha dastuurka, iyo sidoo kale cuqaal, haldoor iyo dadweynaha deegaanka Saylo, dhammaantood u helanaa inay u dabaaldegaan maadaama ay maalintan tahay maalin ciid oo ku weyn dadka reer Somaliland. Waxaana dadweynaha halkaasi ka soo qayb gala ay lulayeen caalamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wejiyadooda ay ka dheehanaysay dareenka farxadeed ee ka muuqda, maadaama guud ahaan dadka reer Somaliland si siman ay ugu wada farxaan islamarkaana ay weyneeyaan maalintan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Sayla Khaliif Maxamed Cumar oo ku dheeraaday ahamiyadda ay maalintan leedahay. Waxaanu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay maadaama maalintan ay tahay maalin ku weyn quluubta dadka reer Somaliland. Iyo sidoo kale xogayaha degmada Sayla Iid Maxamed Kaariye, waxayna yidhaahdeen:
Si ummadda cadowgeena fariintaa dheer waxay muujinaysaa calankaa in maanta kulli taagan, waxay u muujinaysaa siday ummadda Somaliland u midaysan tahay, calankeedii kor u qaaday, u difaacanayso, ay ugu taagan tahay dhabbihii aqoonsiga. Cadowgow ka nax baan leeyahay maanta. Tani way dhaqaaqday, wayna soconaysaa, cidna haysan mayso, wayna dhaqaaqday. Runtii waxaan kolaha dadweynaha u farayaa, sidii ninkaa dhalinyarta ka dhawaajiyey, inay ummaddu si ay wax jira u noqoto, inay isku filaato oy horumar samayso oo deegaamada, gaar ahaan degmada Sayla, waxaan aad iyo baaq dheer uga jaaniskan uga faa'iidsanayaa inaynu ka faa'iidaysano wax soo saarka iyo waxqabadka iyo iskaashiga. Markaasina cid kasta ka adkaanayna. Hadduu qof kastaa ka fikiro wuxuu naftiisa ku noolaado, adduunyada wayna ka maarminaa, cadowgana ka maarminaa. Aad iyo aad baan jaaniska uga faa'iidsanayaa. Waxaan kaloo leeyahay nabadgelyada iyo nidaamkan ilaashano, sida aad iyo quruxda badan ee aad maanta kusoo qaybeen, aad hawshaa qabateen. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
34 guurada ka soo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May, waxaan ku salaamayaa dhammaan shucuubta Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shucuubta iyo dadweynaha gobolka Hawd, dadweynaha degmada Sayla, dhallinyar iyo haween, dhakhaatiir, saxaafadda, ardayda, haweenweynaha, odayaasha, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa madaxda qaranka ayaan ka salaamayaa liajli 18, 34 guurada 18-ka May la awgeed baan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, ciidamada qaranka iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Salaam baan iyagana hawada u marinaya. Waxaa kaloo salaamaya asxaabta qaaliga ah ee madaxda qaranka ah ee inooga timi qaranka inooga timi, sida agaasimaha guud Master Khadar, xogayaha xisbiga Master Axmed Koran iyo dhammaantood madaxda qaranka gobolka Hawd, xogayaha guud, xildhibaanada, dhammaantiin waa iyagana aad iyo aad baan saxaafiyada usoo dhaweynay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii calankeenna uu ku asteysnaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baynu u faraxsannahay. Dadka guud ahaan waxaan hawada u marinayaa waxa uunu halkaa kusoo gaadhnay waxa weeyaan shucuubta reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waa nabadgelyo. Nabadgelyada iyo wadajirka aynu ilaashano, Ilaahayna haynoo sii wado. Waxaa kaloo aan dadkana farayaa runtii waxyaabaha dadka kala geynaya ee aan wanaagsanayn. Maanta waa maalin qaran, looma baahna. Waxaa weeyaan qof kasta ku calan taaga iyo ku maxaan ku dhahday in gaari isku taaga iyo ku wada carara, dadku dhammaantood maanta waa isku dhinac baa loo jeedaa. Waxa maalin aad loo faraxsan yahay, waxaanan u dabaaldegaynaa Soo noqoshadii iyo xornimadeennii aynu la soo noqonnay 1991-kii mar labaad aynu la soo noqonnay. Waxaanu leenahay dhinacyada daafaha hareeraha, annagu had iyo jeeraale haddaan nahay Somaliland, dhaqankaygu waxaa weeyaan inaanu annaguna si wanaagsan oo aan xurguf lahayn isu shaafino dadka hareerahana, inaanu had iyo jeeraale dhan kastay ka yimaadaanba cadowga Somaliland inaanu isku aragti ka noqono. Marka waxaan filayaa waynu isbaranay hareeraha dadkii inaga xigay, waynu isbaranay kuwaana. Waxaan filaya inaynay aada inagu soo iminka inay hawshooda inagu inay nagu cuslayn. Waxaa laakiin loo aynu doonaynaa inaynu meel kasta aynu joogno aynu isku waanino oo aynu calanka u qaadano, si horumarka aynu horumarka u qaadno. Waayo waxa weeyaan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasaddeedu waa inaynu hore u soconno, waa wax wadajir iyo waxqabad weeye. Marka dhammaan waxaa la doonayaa nidaamyada noocaas inay dadku ka yimaadaan oo aynu dadku horumariyaan, oo aynu higsiga iyo haddii la yidhaahdo jidkaa laynoo jecaa aynu wax ku qabsanaa loo baahan yahay. Walaalayaal, saasaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waynu wada jiraynaa haddii la yidhahdo.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka haldoorka iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayey xuska sanad guuradii 34aad 18-ka Mey oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Sayla, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale xogayaha. Waxayna ku ammaaneen guddoomiyaha iyo xogayaha dadaalkooda, waxayna sheegeen maalintani qiimaha ay leedahay.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xusaya maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 34aad, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo in Ilaahay uu gaadhsiiyo sanad guurada sanad guuradeeda nabadgelyo iyo caafimaad qab. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobol ku nool iyo kuwa caalamka ku noolba maanta iyagoo faraxsan oo isku soo baxay oo feestaynaya hal fariina bay dirayaan, fariintaasoo ay u dirayaan caalamka, taasoo ah: waa waxaanu qabsannay 34-kaa sannadood, waa aragtaane, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad tixgelisaan oo aad garowshiyana siisaan. Fariintaa isku midkaa bay dirayaan. Waxaa kaloo aad maanta daawanaysa idaacadaha ka daawanayseen madaxdii shalay kursiga ka degtay iyo madaxdii maanta dalka hogaaminaysay oo iyagoo gacmaha is haysta xusaya dabaaldegga 18-ka Mey. Taasi waxay kuu muujinaysaa midnimada dalka ka jirta. Waa la tartamaa, waxa weeya maalinba ninkii Ilaahay u qoray, iyadoo laysku faraxsanya walaala la yahay ayaa laysku wareejiyaa xilka.
Koob iyo 18-ka May. Mar labaadka waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xooghayaha gobolka Hawd, guddoomiyaha degmada Sayla, dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa haweenweynaha quruxda badan ee u adkaysanaya cadceedda aynu taagannahay, iyagoo cabiraya dareenka wadaninimo ee ay u soo baxeen maanta. Qiimaha maanta aynu u soo wada baxnay waa qiimo ku weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo soo maray dagaal weyn oo rag fara badan oo Somaliland, halyeeyada Somaliland ay ku dhinteen. Walaalayaal, waxaan mar labaad Ilaahay uga baryayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu gaadhsiiyo horumar, barwaaqo iyo bashbash. Degmadan Sayla iyo gobolka Hawdna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmaad, roob khayr qabo u siiyo, abaarahana uu ka soo jebiyo. Taariikhda 18-ka May kolley madaxdii baa iga dambayso ka sheekayn doontaa. Anuu dhaqan ahaan baan ku matelayaa. Waxaan leeyahay oon ka dash raacaya Cabdilaahi Yuusuf oo dhaqanka aada uga hadlay, maadaama aan ka mid ahay dhaqanka, waxaan leeyahay dhaqanka Somaliland waxyaabaha nabadeenna aanu dhisanay dubin gaadhaa waa dhaqanka. Dhaqankuna iskuma sii jira, waa qolada salaadiinta la yidhaah. Cuqaasha iyo jiif caaqiladu iyagoo hawlo ka weyn bay qaranka u hayaan. Jiif caaqil ama caaqil qarannimada Somaliland lid ku ah ma jiro. Iyagana waxaanu leenahay waana qaata oo dalkiina ilaashada. Nabadgelyada ayaynu kusoo gaarnay 34-kaa sanana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noo siyaado. Hadalkoo waan soo koobayaa, cadceed baa la taagan yahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada weyn ee halkan isugu soo timid ee dareenkooda muujinaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ay dhiinamaya kale oo soo socda inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeenna horumara. Dhallinyaroy, waa la guulaysanayaa, niyadda khayr u sheega, dalkana horumar buu gaadhayaa.
Munaasabadan 34 guurada koob iyo 34 guurada 18-ka May waa maalin taariikh leh, waa maalin dadka maanta garanaya ay qiiro ku leh ee soo joogay maalintii la aasaasayey. Waa maalin tilmaan gaara ku leh kuwa dhalan doona, kuwii dhashay ee jiray sideed iyo 34-kaa. Waxa weeye maalintaasi maalin qof walba aan leeyahay xasuusnow oo qofka kale kaa yar usii reeb taariikhda inta uu kii kaa weynaa kuu reebay adigana. Maanta oo aynu joogno degmada Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd, waa maalin aada iyo aad u qurux badan. Dadweynuhu siday u soo baxeen, siday isu abaabuleen, sida sharafta leh ay u taagan yihiin, wakhtiga dheeraadka ah ee ay siiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, dumarka, dhallinyarada, dhammaantood dadweynaha degmada Sayla aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxda inooga timid caasimadii Hargeysa uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dastuurka Mister Khadar, iyo dhammaantood qaybta inooga timid gobolka Hawd sida xogeeyaha gobolka Hawd iyo madaxda kale ee inoo timid ee degmada inoogu timid ee maanta ka soo qayb gashay xafladdan iyo farxaddan quruxda badan leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, xogeyaha tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee xisbiga muxaafidka ah, dhammaan bahda dhaqanka iyaguna nagala soo qayb galay xafladdan. Sidoo kale waxaan iyagana dhammaan fariin halkan uga dirayaa dadka degan degmada Sayla oo aan leeyahay maalinta 18-ka May waa maalin qaali ku ah dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhib iyo dhibaato loo soo marayna kolley halkan in badan baa lagaga sheekeeyey, dadkuna waxay taagan yihiin cadceed. Kolley anigu waxaan leeyahay un hambaliyo, hambaliyo, guul, guul.
Gaar ahaan waxaan halkan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Sayla ee sida sharafta badan uga soo qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo haddaanu nahay dhallinyarada degmada Sayla iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, maanaan ilaawin wixii loo soo maray qaranka, maanaan ilaawin annagu wixii qaranka loo soo maray. Maalin kasta taariikhda qaranka waan daawanaa, waanaanu ka warhaynaa dadkii usoo geeriyooday calankan aanu maanta ku nooloonano ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta kana tegi mayno calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay qofkii usoo hanqataagay inuu Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelo, waxaanu leenahay halkaagaa ku eekow.
Maanta Jamhuuriyadda Somaliland maadaama aanay ciyaar ku iman oo ay dhiig iyo dheecaan iyo lafrag ay ku timid, maanta waxaad moodaa inay dadkeennii madax dhaqmeedka u ahaa ee salaadiinta ahaa ee cumaamadaha sitay ee dadka iyagu isu keeni lahaa ee dadka ilaalin lahaa ee ka shaqayn lahaa dhaqanka iyo nabadgelyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkooda, inay iyagii dadkii ay qaybinayaan oo ay kala qoloqolaynayaan oo aad mooddo inay u kala abtirinayaan oo meel walba ninka faanaya goofiyad sitaa uu reeraha kale maalin bareer weerarayo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland uma baahna in loo kala abtiriyo. Somaliland uma baahna maanta in loo kala abtiriyo. Somaliland waxay u baahan tahay cid midaysa, cid waddo ku weerida, cid carruurta iyo dhallinyarada uga sheekaysa halgankay soo mareen iyo dhibta soo martay agoomahay noqon, cid uga sheekaysay. Waar koofiyadihiinu ma aha kuwii dadka kala kaxaynaya baan leeyahay. War Allah idinku dhaariye, ka daaya dadka qabyaa odayaasha dhaqanka ee weliba beelaha waaweyn ka soo jeeda. Waxaan leeyahay isku muuqashada ha la joojiyo.
Waxaan dhammaan halkan doonayaa inaan ka gaadhsiiyo salaan sharaf leh dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gees alla gees, meel alla meel joogaba. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa xukuumadda, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, saraakiisha, saraakiil xigeennada, xaasaskooda iyo ubadkooda. Intaba waxaan kugu hambalyeynayaa maalintan qaranka.
Inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku gaadhsiiyo. Maanta waxa weeyaan markaa qarankuna wuxuu ku hormaraa, uu ku gaaraa qaramada ku gaaraa kale ismaqal, kala dambayn iyo maxaanku dhahay isu tanaasul iyo wadatashi iyo sabir loo sabro howlaha dhacaya. Waxaan uga maaragtay uga digayaa dadka waaweyn ee maanta miidiyaha la soo fadhiista waxyaabaha anaaniyadda laydhaa iyo qabyaaladda laydhaa inay ka waatoobaan ee ay dadka dhallinyarada ah dhagahooda ku shubayaan ay la hortaagan inay ka waatoobaan. Waa shay masiibo ah waxa anaaniyadda laydhaa amba ana laydhaa amba hebel haddaan ahay laydhaa. Waxa ku halaagsamay Ibliis baa ku halaagsamay.
Waxaan leeyahay degmada Sayla aad iyo aad bay mahadsan tahay. Qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid xusaya 24-ka saacadood, waa miday ku xusan tahay oonay adkaynayaan oy ku gudayaan. Waa degmo nabadgelyo jecel, waa degmo qarannimada jecel, waa degmo 100% ah wixii dalka loo soo maray aqoonsan. Aad iyo aad baana mahadsan yihiin.
Waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax iyo xildhibaan ka tirsan gobolka Hawd Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, waxayna yidhaahdeen:
Saaka waxaynu joognaa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib ula soo noqonnay gobonnimadii naga luntay 26-kii Juun 1960-kii. Maanta waa sanadkii 34aad oo aynu farxad iyo damaashaad ku dabaaldegayno. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah sanado sanadadan ka badan inaynu sidaas oo kale ay reysay lagu muujin doonaan gobonnimada iyo ilbaxnimada ay saaka isugu soo baxeen, iyadoo ay muujiyeen inay yihiin hooyadii gobolka Hawd, gobolka Hawdna uu marka horeba ahaa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ku qaatay halkii laga xoreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, wakhtigoo gaaban, waxaynu aada iyo aad aynu farxadda ugu wada qaybsanaynaa maalinkan oo ah maalinkii xorriyadda, taasoo ay sanadkan kaga duwanayd sidii sanadadii hore loo dabaaldegi jiray, oo xukuumaddeennan cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu garwadeenka ka yahay uu ka soo bilaabay 1-dii May oo aynu ku soo jirnay 2 wiigoo dabaaldega, maantana aynu soo khatimayno. Ilaahay baa mahad leh. Reesaynu gobonnimada ay muujiyeen halkaa ha kaga sii wadaan.
Ka salaamaya agaasimaha guud oo aanu saaxiib nahay oo runtii nagala soo qayb galay munaasabaddan 34 guurada aynu ugu dabaaldegayno 18-ka May. Madaxda gobolka Hawd, salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, macallimiinta iyo dhammaan bulshaweynta degmada Sayla oo runtii aan u arko dad u soo jeeda qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta walaalayaal waa maalin weyn, waa maalin aynu ku suntannay, waa maalin Somaliland ay dhiigga u shubtay, waa maalin la wada leeyahay, waa maalin aan mucaarid iyo muxaafid toona lahayn. Runtii reer Sayla waxaan ugu mahad celinayaa tiyo degmooyinka gobolka Hawd ay tartamayaan sida fiican ay u soo bandhigeen banaanbaxan ay ku taageerayeen qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo counsilkii degmada Balligubadle aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley degmooyinka yaryar iyo degmooyinka waaweyn intuba way tartamayeen. Maanta hubkii ugu dambeeyey bay reer Sayla ay soo bandhigeen. Odayaashooda, dhaqankooda, salaadiintooda iyo siyaasigooduba aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waktigaa kulul, salaadina way taagantahay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Allahu akbar.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Khadar Nuur Buubaal oo ku ammaanay maamulka degmada Sayla iyo ka gobol ahaanba dadaalka ay sameeyeen. Waxaanu xusay maalintan inay mudan tahay in la weyneeyo, bulshada reer Somalilandna meel ay uga soo wada jeestaan sida ay qarankooda u difaaci lahaayeen, calankoodana ay u ilaashan lahaayeen. Waxaanu yidhi:
Runtii Sayla waxay ahayd
Magaaladii ugu horreysay ee cadowga laga xoreeyo waa taariikh mudan xasuusteeda, waa halgan muujinaya doorka ay reer Sayla ku lahaayeen halgankii haliyada badan reer Somaliland ku weyday. Siday halgankaa hormuud uga ahaayeen reer Sayla, waxaa la rabaa iminkan inay hormuud ka noqdaan horumarka dalka iyo midaynta quluubta iyo qalbiyada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda. Runtii halgankaasi ma guulaysteen haddaan reer Somaliland mid ahayn, haddaan reer Somaliland isku wada dareen ahayn, haddaan reer Somaliland runtii tacab iyo naf iyo maalba aanay wadagelin. Halganka aynu wadnaana waxa keliya guusha keeni karaa waxa weeye reer Somaliland oo mid u noqda. Markaa reer Sayla halgankaa doorka ay ku lahaayeen iminkana weli waa laga sugayaa, runtii waanay gudanayaan biidnillaah. Runtii halganku wuu soconayaa. Kii aynu ku xoreynay Somaliland guusheeda waynu haynaa, kii horumarka mar walba taagan. Waxa ugu inaad qaban kartaa waxa weeyaan horumarka inaad kaga qayb qaadato tacabka iyo wax soo saarka dalka oo qayb ka noqoto. Waxaad kaga qayb qaadan karaa inaad quluub qalbigaaga iyo tacabkaagaba aad qayb kaga noqoto waxaad ku tari karto dadaalka la wado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hooyooyinka cadeedda taagan ee u samray saacadaha badan inay cadeedda taagnaadaan, iyagoo xurmeynaya oo xusaya maalintan qiimaha badan oo inaga mudan, runtii tacab badanna loo soo galay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.